Xukuumadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay xasuuqa loo geystay shacabka Dacawaley. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka mas-uula amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda, waxa uu cambaaraynayaa xasuuqa ay deegaanka Dacawaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliisku, kuwaasoo xasuuq u geystay dad shacaba oo xoolo dhaqata ah, arrintaas oo kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimada. Dhinaca kalena, ciidamada Liyu Booliiska ayaa deegaanka Dacawaley ku afduubay madax dhaqameed kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaasi u tegay ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taasi oo ah gef iyo xadgudub cad. Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si xoog leh u cambaaraynaya falalka foosha xun ee deegaanka Dacawaley ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda u caddeeyey sida ay uga xun yihiin falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba uu ka dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Booliisku, iyadoo dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya maalinta beriya wadahadal uu ku dhex mari doono xadka labada dowladood. War-saxaafadeedkani oo ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Kow TV.